Waa hagaag, akhyaarta qaaliga, soo dhawaada bulshada dadkii laga beeray walaakin Halabuur Cawil Bulorta. Bal muuqaalkan la gareeya, share gareeya, meel dheerna gaadhsiiya. Waa magaalada Hargeysa, xaafadda Axmed Dhagax, oo xalay toole cabaara 7dii ilaa 9kii uu ka socday isku soo bax lagu diidayo qaaliyeynta internetka la qaaliyeeyey ee 100% qiimaha kor loo qaaday. Shacabkan oo aada u weerarayey xarumaha Telesom, Somtel iyo Soltelco ayaa waxa ay runtii iyaga laftigooda soo gaadhay dhaawac, ciidankana waxaa soo gaadhay dhaawac, sida halkaa aada uga jeedaan.
Arrintii xalay ka dhacday degmada Axmed Dhagax waxaa ku dhaawacmay 10 askari oo bilaysa iyo saddex qof oo shiciba. Waxaa la boobay meherado ka ag dhowaa halkaasi, waxaa la burburiyey gaadiid waddada marayay, waxaa xidhmay isu socodkii gaadiidka ee degmadaas oo dhan.
Waa 10 ka mid ah ciidanka nabadgelyada iyo saddex shacab ah iyagoo laftigooduna dhaawacmay. Dhibkaa iyo kadeedkaa waxaa geystay waa shirkadaha intay shiraakoobeen afkaysa saareen shacabkii waxaanay ku qanacsanayn oo aanay raalli ka ahayn ku dhawaaqay. Dadkan isku soo baxay iyo dhalinyaradan isku soo baxday waa dhalinyarada xukuumaddu ay u weyday shaqo abuur, waa dhalinyaradii jaamacadaha ka baxay 2013kii, 2020kii, 2023kii ilaa 2024kii, oo dhammaantoodba bilaa camal isku durrasaysan, kuwaasoo naftooda ku maaweeliya 10 qof oo ka mid ahi inay internet laba ka mid ay ku shubtaan ama saddex ka midi. Mid ka midi haddii xitaa la yidhahdo hooyadaabaa go'day, laga naxay hadduu la kaco internetka iyo wifigii wuu furay, qalbigu wada jabaya dadka. Taa ay naftooda ku madadaalinayeen ayaa waxaa la doonayaa dhalinyarada aan shaqa abuur iyo horow socod iyo cashuurtii dalkan wax lagu soo celiyay aanay jirin in lagu jeejeeso oo la yidhaahdo waxaanu doonaynaa inaan qiimihiida ku dallacno. Taasoo macnaheedu ay tahay una arkayo na soo weerara oo na soo gala, ha fooranina ee maxaad noo eegi laadin. Bulshada iyo shacabkiina foorarkii bay daayeen, si fiicanna waa laysku eegay waana laysku gacan saaray. Waxay noqon doontaa mid xukuumaddu ay meel adag ka istaagto, ama waxa ay noqon doontaa mid ay xukuumaddu ka gaabsato oy deer iyo gaashaan u noqoto nimanka ganacsatada ah ee iskooda iyo tamartooda iyo taagtooda hadlaya iyo shacab cidlo ah oo cidno aan u maqnayn, ciirsina aan lahayn bay noqon doontaa. Waxaan barteed kula wadaagi doonaa muuqaalo ka mid ah banaanbaxyadii xalay tole magaalada Hargeysa ka dhacay, inaanay shacabka quri soo food saarin qaaliga internetka qaaliyoobay iyo ku hadalka qaaliyoobay ee ciidanka laftigooduna ay nala qabaan, nala dareenna yihiin, cabashadaana ay la qabaan shacabkooda iyo bulshadooda, sida halkaa ay uga jeedaan.
Nimanka Telesom iyo Somtel lagu leeyahay laga qabto shacab soo diriiska ma xidhin imika. Laa ilaaha illallah baa calankaa ku taalla. Wallahi inaan cadow lagu weerarayn aan iyaga ahayn ba.
Wallaahi baan cadow iyaga ahayn lagu weerarayn. Wuxuu ka wadaa macnaha waa cadownimo, waa axmaqnimo in qiimo 100% mar qura la dallaco. Adduunyada ma jiro wax la odhanayo 100%, war xitaa 99 wax yaro sharaf 100%. Indha adeegnimada intaa leeg, kalsoonida intaa leeg ee ay welibana ay ka timi dhaawaca, waxa mas-uuliyaddeeda qaadaya ciddii falka iyo ficilka samaysay baa qaadaysa. Wax erey aad tiri ama ficil aad samaysay oo aanad garanaynin waxa ka soo noqon doonaa, haddii ay dhibaata ka soo noqoto waxa tunka u ridan doonaa ciddii ficilka samaysay. Shirkadahaasi ficilka ay sameeyeen waa mid lixda gobol iyo shacabka reer Somalilandba ay geeska ku dhufteen oo ay qaadaceen oo ay runtii taagan yihiin. Annagu ma yeelayno, ma qaadanayno, ma soconayso, suuragalna maaha inaan arrintaas ama dhegaysano oo aanu dhigano. Weliba dowladda Somaliland waxay xaq u leedahay inay kaararka iyo shirkadaha ay gacanta ku haysato ay noqoto mid ay dowladdu ay iska leedahay, laakiin waxaa gacanta ay ugu jiraan dowlado, shirkado private ah bay gacanta ugu jiraan. Dowladdii hadday awoodi weyday in ay dadkeeda iyo bulshadeeda ugu adeegto kaadhadh dawli ah oo ay dowladdu leedahay, sida adduunka iyo waddamada nala jaarka aba ka dhacda, ma waxay dowladda daba xakamayn kari weyday in haddii ay awoodi weyday ganacsatada inay loolamaan, midba midka kale ka sixir jabanaado, inay ummaddii u shiraakoobaan? Waxaan xasuustay waktigii roodhiilayaasha ay Hargeysa isku dhaarsanayeen iyo Borama oo ay lahaayeen ma wallaahi baa roodhida inaad 3000 oo shilin ka dhigayso. Haddii arrintan lasii eego, waxaa shiraakoobi doonaa qolada caanaha keenta, qolada daqiiqda keenta, qolada sokorta keenta, qolada roodhida keenta, qolada baradhada keenta iyo qolada sidoo kaleeto baabuurta dadka qaada ee gobollada kala geeya. Dhammaantood way shuraakoobi doonaan. Noloshu challenge-gay ku fiican tahay in dadka loo shuraakoobo oo loo tashadaa wax aada u fool xun. Waa bareer cad oo ay sameeyeen, laakiin shacabku inay gacanta ku qaataan sharciga may qurux badnayn.
Laakiin runtii kuwan bisinku celin maayo, budh iyo dhagax loo qaabto mooyaane. Marka budhka iyo dhulka loo taabto ayay miirsan doonaan baan leeyahay anigu. Iminkay gebgab leeyihiin, laakiin waxaan bartan idugula wadaagi doonaa in ayaga laftigoodu madaxweynaha Somaliland iyo shirkadaha qaybta internetka inuu iskugu yeedhay madaxtooyada. Saalkaa uga jeedaan, madaxweynuhu madaxtooyadu iskugu yeedhay saddexda shirkadood ee isku qiimaha ku jaray internetka iyo kaadhkoodiiba. Waxaa loogu yeedhay qaybta madaxtooyada. Kolley ilaa caawa waxaa ka soo bixi doonaa war sugan oo lagu nafisi doono, shacabkuna ay ku degi doonaan. Laakiin hadduu gobolku uga dhaco, waxaa lagu waaberiisan doonaa mid ay isura yihiin shacabka iyo ganacsatadu. Tani maaha mid ay shacabku doonayaan inay dhulka keligood maraan, ee gacan bay kaga jawaabayaan. Gacan birland kaga jawaabayaan. Samad arag maad maqli jirin, gacan bay tan kaga jawaabayaan. Waanaynu arkaynay baraha bulshada shacabkii oo wada godoodsan oo gebigooduba maror dilaac ah. Waana wax laga xumaado oo laga maror dilaaco in ummadda loo aaba yeeli waayo. Abaaraa jira, sixir barar baa jira. Shirkadahan waxay qayb laxaadle ka yihiin sixir bararka dalka ka dhacay. Anigu waxaan soo jeedin lahaa in shirkaduhu ay joojiyaan qaybta e-dahabta, qaybta saadka, oo ay u bedelaan akoon, ay u bedelaan oo lacagta haan bihaan akoonada lagaga soo qaato, oo la joojiyo lacagaha kaadharhka lagu shubanayo, oo kaadharhka keliya loo sito internet iyo ku hadal keliya. Qaybaha saadka iyo lacagaha iyo e-dahabta in la joojiyo anigu soo jeedin lahaa, si sixir bararku uu u dego. Ayagoo sixir bararka ka qayb noqday, ayadoo aan dowladda lacag gacanta ugu jirin, shacabkiina lacagta gacani aanay gacanta ugu jirin, oo ay dunyadii iyo dalkiiba iyagu maamulayaan, bay maantana doonayaan inay cunaha intii ugu dambeysay ay qabtaan oo ay 100% ay ku dallacaan. Taana shacabku ay ka biyo diideen, waxaana ay ku ballansan yihiin in berri toole ay isku soo bax samayn doonaan haddii ay ka waayaan laamaha ammaanka iyo dowladdaba waxay ku qancaan. Adiga daawade, fikirkaaga iyo aragtidaada haddaad tahay reer Somaliland, maxaad ka qabtaa? Se seed u aragtaa dallacadda internetka la dallacay iyo sidoo kaleeto isku soo baxa shacabka iyo lixda gobol ee Somaliland ay isku ballansanayaan ee ah aynu ka biyo diidno oo aynu ka dhiidhino in ganacsatadu siday doonaan ay naga yeelaan oo ay nagu dul socdaan? Shacabku inay qayliyaan, inay mudaharaadaan waxaa ku kalifaysaa waxaanay haysanin dowlad mateli karta, waxaanay haysanin dowlad ay ku gami karaan, waxaanay haysanin dowlad lagaga baqan karo. Hadday dowladi jirto, shirkado iyo rag ganacsata intay isku yimaadaan, qol soo xidhaan, dalka iyo dadka umay tashadeen. Hadday dowladi jirto, hadduu sharci jiro, haddii la xisaabtan jiro, taas waxay muujinaysaa inay dalku iyagu anaa amiir wa anta amiir ay ka yihiin. Laakiin waxay noqon doontaa mid ay dowladdu ka taliso, ama waxay noqon doontaa mid ay shicibku ka taliyaan, ama mid ay ganacsada loo daba fadhiistay noqon doontaa. Saddexdaa mid bay noqon doontaa. Dowladdana waxaan leeyahay, intay saddexdaa mid noqon lahayd, tiina ha noqoto. Aad baa umahadsantihiin. Muuqaalka inoo la garay, inoo share gareeya, meel dheerna inoo gaadhsiiya. Intaynu muuqaal ku xugun doona, waxaan igaga tegayaa sidaa iyo amaana Allah.